Si kasta u wanaagsan yahay, si kasta u fiican yahay, si kasta oo baari u yahay, si kasta uu ilmihiisa u jecel yahay, si kasta uu guriga kuula hayo, you never know. Meeqaad aragtay kuwa buubay, nin lagu yaqaanay wanaag iyo sharaf iyo reerkiisa saa u dhex taagan oo ilmihiisa dhex taagan, waf midlife crisis ku dhacay? Meeqaa la arkay? Meeqaa la arkay? Wow, Soomaaliya intuu isdaba taagay, wow, naa gabar soo guursado, halkan ka booday, mid kale soo guursado, gurigii xaraashay. Meeqaa la arkay? Meeqaa la arkay? Midlife crisis kuwa meelka kagama dhaco, dumarku kaga dhacaa. Meeqaa la arka? Marka nin Soomaaliya ma aaminaysaa? Aye, truck buu saaran yahay, guri buu meel heblo ka dhisayaa, guri hebluu meel kala dhisayaa. Haa, intaad nin qof kale tiisii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Intaad nin xoolihii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Intaad nin truck saaran xoolihii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Biyo gacmahaagaa lagaga dhargaa. Adiguba shaqayso, adiguba hagbadgal, adiguba xoolahaaga meel dhigo. Isaga nolosha loyal kuuma aha, laakiin adigu loyal baad u tahay. You are 100% loyal for him. Why? Because nin kale ma guursan kartid, because ilmahaaga aabihood aabihiis weeyaan, because maanta geeri iyo calaf idinka kala kaxeeya mooyaane nin kale uma socotid. Laakiin isagu loyal kuma ahan. He you he you have zero loyalty from him. Diinta Islaamka afar bay u banaysa. So you have zero, zero loyalty, absolutely zero loyalty from him. Maanta meeshuu doonu ku guursan karaa, ama Soomaaliya ku guursan karaa ama Soomaaliya. Afar ba Ilahay u baneeyey. So you have zero loyalty. So markaa ma aamini kartaa nin af 100% ma aamini kartaa? Go ahead, aamin. Markaa xoolaha isaga u dhiib, truckga saar, waxaa dhahdaa guri hebla nooga soo gad, halkaa nooga soo dhis, halkaa aad. Ilmaha ay ka go-anta. Isagu naag kalu beri la guursan karaa, ilma ka dhali karaa, Soomaaliyuu tegi karaa, Maraykan buu dhali karaa, ilmuu dhali karaa, meeshu doonu ka dhali karaa. Lakiin adiga ilmahaagaad la joogtaa. So who's loyal markaa? Adiga maayo loyal mise isaga? So the question is, the answer is no. Am I saying la imow aamin daraan ama suspicion ama waxa? No. Qofka aamin daraanta waa inuu kaa keensadaa. Aamin daraanta waa inuu qofka kaa keensado lexlex ku aragtay iyo meeluu wax geegeeye iyo meeluu wax ku waxeeye iyo waxaa waa inaad qofka ka dareenta ood ka aragtaa. Kuma lihi ha aaminin, yacni aamin darro la imo kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay ilha kuu furnaato, ilnaha kuu xirnaato. Haddaad rabtid to make sure inay ilmahaaga iyo reerkaagu successful noqdaan, inay ilmahaagu aysan beri dhexda kusoo dhicin, in ilmahaagu ay waxbarashadooda sii socoto, in gurigaaga iyo reerkaaga ma alxamdulilah uu sii socdo wanaagiisa, nin Soomaaliyeed 100% ha aaminin. Maxaa yeelay nin Soomaaliyeed you have zero loyalty from him. Dhaqan ahaan iyo diin ahaan wax loyalty kugu leey aad ku leedahay ma jirto. Meeshuu doonuu ku guursan karaa, meeshuu doonuu aadi karaa. Maanta haddii wax iskuu kiin dhacaan, reerka wuu ka dhex bixi karaa. Easy for him, one two three, easy like that. Laakiin adiga culaysku ku fuulayaa, adigu ilmihii kugu soo ooyayaan, adaa kiradii lagaa rabaa, adaa adeegii lagaa rabaa, adaa ilmahaagii dhex fadhiya. So markaa intaad ku tashan lahayd xooggiisa, intaad ku tashan lahayd maaragtay camalkiisa, intaad ku tashan lahayd xoolihiisa, intaad ku tashan lahayd maskaxdiisa, adigu tasho. Ninaan loo talin waa loo taliyaa baa la yidhi. Naagaan loo talin waa loo taliyaa. Intaad adigu nin ku tashan lahayd, have your backup, have your plan B backup. Maanta you have to have a plan B. Ninkan haddii midlife crisis ku dhaco oo uu Soomaaliya ka boodo, kirada yaa bixinaya? Guriga yaa bixinaya? Cuntada yaa bixinaya? Gaariga paymentigiisa yaa bixinaya? How are you going to survive? Maxaad samaynaysaa? Ma laguu soo dawarinayaa? Ma qaadhaan baa laguu soo ururinayaa? Ma gabadhii baa ba'day baa la dhahayaa? Ma dad baad u ooyeysaa? Ma dad baad baryaysaa? What are you gonna do? Sax, gabadha Soomaaliyeed ee qurbaha joogta isweydii taas. Ta Soomaaliya joogta something isweydii. Soomaaliya kuwa jooga way uga tagaan. Kuwaas ayaa ka aarsaday nimanka. Ninka iyo reerkiisi iyo ilmihiisi wixiisa waa looga baxaa. Shidanaaba shidan adee ku jirtaa.
Inuga kala wad weeyaan, laakiin qurbaha iyagaa kaaga cararaya. Marka you have to have a backup. Nin Soomaaliya waa nin Soomaaliyeed. Dadka igu nacaya igu naca, kuwa igu jeclaanayana igu jeclaada, laakiin the truth waxaa lay nin run sheegay ceeb sheeg, run sheegay baa la ceeb sheeg. Nimanka Soomaaliyeed time after time after time after time after time after time waxay gabdhaha tuseen inaan la aamini karin. Waxay dumarka tuseen inaan lagu isku tiirin karin. Waxay dumarka tuseen haddii la isku tiiriyo ama loo baahdo 100% inay maalin bannaan ku dhigi karaan. Inta gabar ooyeysa waa gabar tashan weyday oo isku tiirisay oo bannaan cad dhigay. Hadda gabadhaa maanta ooyeysa ee umusha ah ee shanta casho umulan ee ninkii uu Facebooka waraaqda uga soo diray furitaanka, ee 3 casho ka hor naag isagoo guursanaya uu sawirka uu usoo dhigay Facebooka loo soo dhigay iyadoo loo tahaynaynayo, waa yarta iyadu hadda laba ciyaala isku dhaleen. Laakiin waxaa la yidhi dad iyo duurba waxaadan filanayn baa kaa soo baxa, oo way dhacdaa taasi, dhib ma lahan. Laakiin gabdho, ogaada taas: ninka guriga kuu joogo ilmaha aad u dhashay, ogow inaadan wax loyalty ku lahayn. Ogow maanta inuu waddo haysto, Soomaaliya aadi karaa, waddankuu doonuu aadi karaa. Ilmahaaga iyo reerkaaga adiga ayaa hadhow culayskooda kuu soo dhici karaa. Don't cry hadhowto. Take care of your business, insha Allah. Take care of your business. Gabar kastoo dhegaysanaysa, take care of your business intaan hadhowdii kugu dhicin. Waxaa la yidhi shar u hey baa layidhi, khayr wax kuma yeelee. Taa ogow. Birida lacalla hadday waxaasi dhacaan, shar ka warhay, khayr wax kuma yeelee. Hadduu ku wanaagsanaada, alxamdulilah. Laakiin dhaaxaa la arkay kuwo 20 sano wanaag lagu yaqaanay iyo sharaf lagu yaqaanay oo hayin ahaayoo reerkooda ag taagnaa oo hal mara sida qaayinka buubay. Wow, dhaxaa la arkay oo midlife crisis ku dhacay. Wow, kiiba maahaba ninkii la yaqaanayba maaha, ninkii weynaaye sharafta lahaaba maahaba, kiiba maahaba. Wow, midlife crisiska meel kalena kagama dhaco nimanka Soomaalida, meel kale kagama dhaco. Guur iyo gabar iyo halkaa aad iyo sooma intaasuba kaga dhaca midlife crisis, waayo xoolo ma leh. Nimanka maaragtay qurbaha jooga ee matalan caddaanka iyo dadkaas, xoolahooday xaraashaan, guryahooday gadaan, baabuurtooday gadaan, meelaha khamaaraday tagaan, waxyaabahaasi la soo baxaan, because waxay hayeen dad markii hore wax haysta. Laakiin kuwa Soomaalida, wow, Soomaaliyuu tegay, midba guursaday, ka tegay, mid kale guursaday. Wax midlife crisiskooduba waa airportka, meel kale kagama dhaco. Waxaan airportka, alla maxay ciil qabaan, alla maxay ciil qabaan, alla maxay ciil qabaan, geedkaasi ciil u qabaan ya, geedkaasi ciil u qabaan, waliyo bilo waa ciishan yihiin ya. Meel kaleba midlife crisis kagama dhaco, halkaa unbuu kaga dhacaa. Waxaad arkaysaa ninkii tag baxyi ya. Annaga hadda magaaladan joogno Siyaaro ya, niman badan baa jiroon ka warhayo. Waxaa la yiri weesha maaragtay basaska bay wadaan, baabuurta basaskay wadaanoo waxaa la yiri waa ku salaam ubaxe inaabti, waa ku salaam, basaskay wadaan baa la yiri. Oo waa niman badan oo isku yimid oo association ahoo, maasha Allah, dee 40, 50 nin ah isku yimid oo basaskana nooltay lacag badan baa laga sameeya nimanka basaska wada. Association dhan bay leeyihiin nimankaas, 50-ka nin iyo 60-ka nin. Associationka isku yimaadeen waxaa la yidhi ma sanadba mid baa la diraa baa layidhi, bilba mid baa la diraa. Wow, Soomaaliya loo diraa. Associationka dhan ay isku yimaadeen nimanka waa un halkaa airportka un, wax kale male. Marba midkii mid life crisis ku dhacbay wow u diraan baa layidhi Soomaaliya, intay lacag iskugu daraan, dhakhtar dhis iyo meel agoona dad u dhis iyo maaragtay isku tago oo lacag urursada oo Soomaaliya dadkii dhibaatada waxu qabta iyo agoonta caawiya iyo dhakhtar meel ka dhis. Yaadaa sheegaya 100-kaa ninay isku tegay lacagta sameeya, wax kale kama iskuguma tagaan, iskuma shiraan. Marba mid bay diraan, mid life crisis ku dhacay, waryaa kaalay ha adnama waar tag soo guurso, waar ad wax kale kama shaqeeyaan. Alla Ilaahayow ceeb ha nagu dilin, alla Ilaahayow ceeb ha nagu dilin. Nin Soomaali Alla nin Soomaali, alla nin Soomaali, ilaahoodaa casiisa. Ileen ceeb looma dhintaan maqli jire. Markaasay soo fadhfadhiyaan oy hadlayaan oy dhar xidhan yihiin oo dadka la sheekaysanayaan. Nin Soomaaliyaba intuu dhar soo gasho dad la hadlaya, walaalayaalo, oo politics ku jiro oo bababababababa Facebook ku jiro oo hadlayaba. Ninka waddankiisa 30-ka sano qobtii qacda ka dhacayso, oo maalin walba dadkiisi la laynayo, oo 600 oo qof meel ku dhimanayaan, oo ilmo 5 jira meel ku kufsanayo, oo waddankiisii adduunka maanta Google haddii lasoo saaro inta gaajaysan iyo inta dhimatay iyo inta kala go'day iyo inta meel wax kale Google kaaga soo bixi maya. Maanta haddaa Soomaaliya aad Google gelaysa, caloosha ku xanuunaysa. Markaas iyaguna intay nin baanahay boqolaana intay dhahaan meel dhar soo gashanayaan. Markaas saa u fiirinaysaa, dhahaysaa, "Alla hooga, ila ceeb looma dhinto." Si kasta u wanaagsan yahay, si kasta u fiican yahay, si kasta oo baari u yahay, si kasta uu ilmihiisa u jecelyahay, si kasta uu guriga kuula hayo, you never know. Meeqaad aragtay kuwa buubay nin lagu yaqaanay wanaag iyo sharaf iyo reerkiisa saa u dhex taagan oo ilmihiisa dhex taagan waf midlife crisis ku dhacay? Meeqaa la arkay? Meeqaa la arkay? Wow, Soomaaliya intuu isdaba taagay, wow, naa gabadh soo guursado, halkan ka booday, mid kale soo guursado, gurigii xaraashay. Wo, meeqaa la arkay? Meeqaa la arkay? Midlife crisis kuwa meelka kagama dhaco, dumarku kaga dhacaa. Meeqaa la arka? Marka nin Soomaaliya ma aaminaysaa? Aye, truck buu saaran yahay, guri buu meel heblo ka dhisayaa, guri heblu meel kala dhisayaa. Haa, intaad nin qof kale tiisii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Intaad nin xoolihii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Intaad nin truck saaran xoolihii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Biyo gacmahaagaa lagaga dhargaa. Adiguba shaqayso, adiguba hagbadgal, adiguba xoolahaaga meel dhigo. Isaga nolosha loyal kuuma aha, laakiin adigu loyal baad u tahay. You are 100% loyal for him. Why? Because nin kale ma guursan kartid, because ilmahaaga aabihood aabihiis weeyaan, because maanta geeri iyo calaf idinka kala kaxeeya mooyaane nin kale uma socotid. Laakiin isagu loyal kuma ahan. He you he you have zero loyalty from him. Diinta Islaamka afar bay u banaysa. So you have zero, zero loyalty, absolutely zero loyalty from him. Maanta meeshuu doonu ku guursan karaa, ama Soomaaliya ku guursan karaa ama Soomaaliya. Afar baa Ilahay u baneeyey. So you have zero loyalty. So markaa ma aamini kartaa nin af 100%? Ma aamini kartaa? Go ahead, aamin. Markaa xoolaha isaga u dhiib, truckga saar, waxaa dhahdaa, "Guri hebla nooga soo gad, halkaa nooga soo dhis, halkaa aad." Ilmaha ay ka go-anta. Isagu naa kalu beri la guursan karaa, ilma ka dhali karaa, Soomaaliyuu tegi karaa, Maraykan buu dhali karaa, ilmuu dhali karaa, meeshu doonu ka dhali karaa. Lakiin adiga ilmahaagaad la joogtaa. So who's loyal markaa? Adiga maayo loyal mise isaga? So the question is, the answer is no. Am I saying la imow aamin daraan ama suspicion ama waxaa? No. Qofka aamin daraanta waa inuu kaa keensadaa. Aamin daraanta waa inuu qofka kaa keensado lexlex ku aragtay iyo meeluu wax geegeeye iyo meeluu wax ku waxeeye iyo waxaa waa inaad qofka ka dareenta ood ka aragtaa. Kuma lihi ha aaminin, yacni aamin darro la imo kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay il ha kuu furnaato, ilnaha kuu xirnaato. Haddaad rabtid to make sure inay ilmahaagii reerkaagu successful noqdaan, inay ilmahaagu aysan berri dhexda kusoo dhicin, in ilmahaagu ay waxbarashadooda sii socoto, in gurigaagii reerkaaga ma alxamdulilah uu sii socdo wanaagiisa, nin Soomaaliyeed 100% ha aaminin. Maxaa yeelay nin Soomaaliyeed you have zero loyalty from him. Dhaqan ahaan iyo diin ahaan wax loyalty kugu leey aad ku leedahay ma jirto. Meeshuu doonu ku guursan karaa, meeshuu doonuu aadi karaa. Maanta haddii wax iskugu kiin dhacaan, reerka wuu ka dhex bixi karaa. Easy for him, one two three, easy like that. Laakiin adiga culaysku ku fuulayaa, adigu ilmihii kugu soo ooyayaan, adaa kiradii lagaa rabaa, adaa adeegii lagaa rabaa, adaa ilmahaagii dhex fadhiya. So markaa intaad ku tashan lahayd xooggiisa, intaad ku tashan lahayd maaragtay camalkiisa, intaad ku tashan lahayd xoolihiisa, intaad ku tashan lahayd maskaxdiisa, adigu tasho. Ninaan loo talin waa loo taliyaa baa la yidhi. Naagaan loo talin waa loo taliyaa. Intaad adigu nin ku tashan lahayd, Have your backup, have your plan B backup. Maanta you have to have a plan B. Ninkan haddii midlife crisis ku dhaco oo uu Soomaaliya ka boodo, kirada yaa bixinaya? Guriga yaa bixinaya? Cuntada yaa bixinaya? Gaariga paymentigiisa yaa bixinaya? How are you going to survive? Maxaad samaynaysaa? Ma laguu soo dawarinayaa? Ma qaadhaan baa laguu soo ururinayaa? Ma gabadhii baa ba'day baa la dhahayaa? Ma dad baad u ooyeysaa? Ma dad baad baryaysaa? What are you gonna do? Sax, gabadha Soomaaliyeed ee qurbaha joogta isweydii taas. Ta Soomaaliya joogta something isweydii. Soomaaliya kuwa jooga way uga tagaan, kuwaas ayaa ka aarsaday nimanka. Ninka iyo reerkiisi iyo ilmihiisii wixiisa waa looga baxaa. Shidanaaba shidan adee ku jirtaa inuga kala wad weeyaan, laakiin qurbaha iyagaa kaaga cararaya. Marka you have to have a backup. Nin Soomaaliya waa nin Soomaaliyeed. Dadka igu nacaya igu naca, kuwa igu jeclaanayana igu jeclaada, laakiin the truth waxaa lay nin run sheegay ceeb sheeg, run sheegay baa la ceeb sheeg. Nimanka Soomaaliyeed time after time after time after time after time after time waxay gabdhaha tuseen inaan la aamini karin. Waxay dumarka tuseen inaan lagu isku tiirin karin. Waxay dumarka tuseen haddii la isku tiiriyo ama loo baahdo 100% inay maalin bannaan ku dhigi karaan. Inta gabar ooyeysa waa gabar tashan weyday oo isku tiirisay oo bannaan cad dhigay. Hadda gabadhaa maanta ooyeysa ee umusha ah, ee shanta casho umulan, ee ninkii uu Facebooka waraaqda uga soo diray furitaanka, ee 3 casho ka hor naag isagoo guursanaya uu sawirka uu usoo dhigay Facebooka loo soo dhigay iyadoo loo tahaynaynayo, waa yarta iyadoo hadda laba ciyaala isku dhaleen. Laakiin waxaa la yidhi dad iyo duurba waxaadan filanayn baa kaa soo baxa, oo way dhacdaa taasi, dhib ma lahan. Laakiin gabdho, ogaada taas: ninka guriga kuu joogo ilmaha aad u dhashay, ogow inaadan wax loyalty ku lahayn. Ogow maanta inuu waddo haysto, Soomaaliya aadi karaa, waddankuu doonuu aadi karaa. Ilmahaaga iyo reerkaaga adiga ayaa hadhow culayskooda kuu soo dhici karaa. Don't cry hadhowto. Take care of your business, insha Allah. Take care of your business. Gabar kastoo dhegaysanaysa, take care of your business inayna hadhowdii kugu dhicin. Waxaa la yidhi shar waxay hey baa layidhi khayr wax kuma yeelee. Taa ogow. Birita lacalla hadday waxaasi dhacaan, shar ka warhay, khayr wax kuma yeelee. Hadduu ku wanaagsanaada, alxamdulilah. Laakiin daaxaa la arkay kuwo 20 sano wanaag lagu yaqaanay iyo sharaf lagu yaqaanay oo hayin ahaayoo reerkooda ag taagnaa oo hal mara sida qaayinka buubay. Wow, dhaxaa la arkay oo midlife crisis ku dhacay. Wow, kiiba maahaba ninkii la yaqaanayba maaha, ninkii weynaaye sharafta lahaaba maahaba, kiiba maahaba. Wow, midlife crisiska meel kalena kagama dhaco nimanka Soomaalida, meel kale kagama dhaco. Guur iyo gabar iyo halkaa aad iyo sooma intaasuba kaga dhaca midlife crisis, waayo xoolo ma leh. Nimanka maaragtay qurbaha jooga ee matalan caddaanka iyo dadkaas, xoolahooday xaraashaan, guryahooday gadaan, baabuurtooday gadaan, meelaha khamaaraday tagaan, waxyaabahaasi lasoo baxaan, because waxay hayeen dad markii hore wax haysta. Laakiin kuwa Soomaalida, wow, Soomaaliyuu tegay, midba guursaday, ka tegay, mid kale guursaday. Wax midlife crisiskooduba waa airportka, meel kale kagama dhaco. Waxaan airportka, alla maxay ciil qabaan, alla maxay ciil qabaan, alla maxay ciil qabaan. Geedkaasi ciil u qabaan ya, geedkaasi ciil u qabaan, waliyo bilo waa ciishan yihiin ya. Meel kaleba midlife crisis kagama dhaco, halkaa unbuu kaga dhacaa. Waxaad arkaysaa ninkii tag baxyi ya. Annaga hadda magaaladan joogno Siyaaro ya, niman badan baa jiroon ka warhayo. Waxaa la yiri weesha maaragtay basaska bay wadaan, baabuurta basaskay wadaanoo. Waxaa la yiri waa ku salaam ubaxe inaabti, waa ku salaam. Basaskay wadaan baa la yiri oo waa niman badan oo isku yimid oo association ahoo, maasha Allah, dee 40, 50 nin ah isku yimid oo basaskana nooltay. Lacag badan baa laga sameeya nimanka basaska wada. Association dhan bay leeyihiin nimankaas, 50-ka nin iyo 60-ka nin.
Associationka isku yimaadeen waxaa layidhi ma sanadba mid baa la diraa baa layidhi, bilba mid baa la diraa. Wow, Soomaaliya loo diraa. Associationka dhan ay isku yimaadeen nimanka waa un halkaa airportka un, wax kale male. Marba midkii mid life crisis ku dhacabay wow u diraan baa layidhi Soomaaliya. Intay lacag iskugu daraan, dhakhtar dhis iyo meel agoona dad u dhis iyo maaragtay isku tago oo lacag urursada oo Soomaaliya dadkii dhibaatada waxu qabta iyo agoonta caawiya iyo dhakhtar meel ka dhis. Yaadaa sheegaya 100-kaa ninay isku tegay lacagta sameeya, wax kale kama iskuguma tagaan oo iskuma shiraan. Marba mid bay diraan mid life crisis ku dhacay, waryaa kaalay ha adnama waar tag soo guurso waar ad wax kale kama shaqeeyaan. Alla Ilaahayow ceeb ha nagu dilin, Alla Ilaahayow ceeb ha nagu dilin. Nin Soomaali, Alla nin Soomaali, Alla nin Soomaali, Ilaahoodaa casiisa. Ileen ceeb looma dhintaan maqli jire. Markaasay soo fadhfadhiyaan oy hadlayaan oy dhar xidhan yihiin oo dadka la sheekaysanayaan. Nin Soomaaliyaba intuu dhar soo gasho dad la hadlaya, walaalayaalo, oo politics ku jiro oo bababababababa Facebook ku jiro oo hadlayaba. Ninka waddankiisa 30-ka sano qobtii qacda ka dhacayso oo maalin walba dadkiisi la laynayo oo 600 oo qof meel ku dhimanayaan oo ilmo 5 jira meel ku kufsanayo oo waddankiisi adduunka maanta Google haddii lasoo saaro inta gaajaysan iyo inta dhimatay iyo inta kala go'day iyo inta meel wax kale Google kaaga soo bixi maya. Maanta haddaa Soomaaliya aad Google galaysa, caloosha ku xanuunaysa. Markaas iyaguna intay nin baanahay boqolaana intay dhahaan meel dhar soo gashanayaan. Markaas saa u fiirinaysaa, dhahaysaa, "Alla hooga, ila ceeb looma dhinto." Si kasta u wanaagsan yahay, si kasta u fiican yahay, si kasta oo baari u yahay, si kasta uu ilmihiisa u jecel yahay, si kasta uu guriga kuula hayo, you never know. Meeqaad aragtay kuwa buubay nin lagu yaqaanay wanaag iyo sharaf iyo reerkiisa saa u dhex taagan oo ilmihiisa dhex taagano, waf mid life crisis ku dhacay? Meeqaa la arkay? Meeqaa la arkay? Wow, Soomaaliya intuu isdaba taagay, wow, naa gabar soo guursado, halkan ka booday, mid kale soo guursado, gurigii xaraashay. Wo, meeqaa la arkay? Meeqaa la arkay? Mid life crisis kuwa meelka kagama dhaco, dumarku kaga dhacaa. Meeqaa la arka? Marka nin Soomaaliya ma aaminaysaa? Aye, taraag buu saaran yahay, guri buu meel heblo ka dhisayaa, guri heblu meel kala dhisayaa. Haa, intaad nin qof kale tiisii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Intaad nin xoolihii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Intaad nin taraag saaran xoolihii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Biyo gacmahaagaa lagaga dhargaa. Adiguba shaqayso, adiguba hagbadgal, adiguba xoolahaaga meel dhigo. Isaga nolosha loyal kuma aha, laakiin adigu loyal baad u tahay. You are 100% loyal for him. Why? Because nin kale ma guursan kartid, because ilmahaaga aabihood aabihiis weeyaan, because maanta geeri iyo calaf idinka kala kaxeeya mooyaane nin kale uma socotid. Laakiin isagu loyal kuma ahan. You have zero loyalty from him. Diinta Islaamka afar bay u banaysa. So you have zero, zero loyalty, absolutely zero loyalty from him. Maanta meeshuu doonu ku guursan karaa, ama Soomaaliya ku guursan karaa ama Soomaaliya. Afar baa Ilahay u baneeyey. So you have zero loyalty. So markaa ma aamini kartaa nin af 100% ma aamini kartaa? Go ahead, aamin. Markaa xoolaha isaga u dhiib, taraagga saar, waxaa dhahdaa, "Guri hebla nooga soo gad, halkaa nooga soo dhis, halkaa aad." Ilmaha ay ka go'anta. Isagu naa kalu beri la guursan karaa, ilma ka dhali karaa, Soomaaliyuu tegi karaa, Maraykan buu dhali karaa, ilmuu dhali karaa, meeshu doonu ka dhali karaa. Lakin adiga ilmahaagaad la joogtaa. So who's loyal markaa? Adiga maayo loyal mise isaga? So the question is, the answer is no. Am I saying la imow aamin daraan ama suspicion ama waxa? No. Qofka aamin daraanta waa inuu kaa keensadaa. Aamin daraanta waa inuu qofku kaa keensado, lexlex ku aragtay iyo meeluu wax geegeeye iyo meeluu wax ku waxeeye iyo waxaa waa inaad qofka ka dareenta ood ka aragtaa. Kuma lihi ha aaminin, yacni aamin darro la imo kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay ilha kuu furnaato, ilnaha kuu xirnaato. Haddaad rabtid to make sure inay ilmahaagii reerkaagu successful noqdaan, inay ilmahaagu aysan berri dhexda kusoo dhicin, in ilmahaagu ay waxbarashadooda sii socoto, in gurigaagii reerkaaga ma alxamdulilah uu sii socdo wanaagiisa, Nin Soomaaliyeed 100% ha aaminin. Maxaa yeelay nin Soomaaliyeed, you have zero loyalty from him. Dhaqan ahaan iyo diin ahaan wax loyalty kugu leey aad ku leedahay ma jirto. Meeshuu doonuu ku guursan karaa, meeshuu doonuu aadi karaa. Maanta haddii wax iskugu kiin dhacaan, reerka wuu ka dhex bixi karaa. Easy for him, one, two, three, easy like that. Laakiin adiga culaysku ku fuulayaa, adigu ilmihii kugu soo ooyayaan, adaa kiradii lagaa rabaa, adaa adeegii lagaa rabaa, adaa ilmahaagii dhex fadhiya. So markaa intaad ku tashan lahayd xooggiisa, intaad ku tashan lahayd maaragtay camalkiisa, intaad ku tashan lahayd xoolihiisa, intaad ku tashan lahayd maskaxdiisa, adigu tasho. Ninaan loo talin waa loo taliyaa baa la yidhi. Naagaan loo talin waa loo taliyaa. Intaad adigu nin ku tashan lahayd, have your backup, have your plan B backup. Maanta you have to have a plan B. Ninkan haddii midlife crisis ku dhaco oo uu Soomaaliya ka boodo, kirada yaa bixinaya? Guriga yaa bixinaya? Cuntada yaa bixinaya? Gaariga paymentigiisa yaa bixinaya? How are you going to survive? Maxaad samaynaysaa? Ma laguu soo dawarinayaa? Ma qaadhaan baa laguu soo ururinayaa? Ma gabadhii baa ba'day baa la dhahayaa? Ma dad baad u ooyeysaa? Ma dad baad baryaysaa? What are you gonna do? Sax, gabadha Soomaaliyeed ee qurbaha joogta isweydii taas. Ta Soomaaliya joogta something isweydii. Soomaaliya kuwa jooga way uga tagaan, kuwaas ayaa ka aarsaday nimanka. Ninka iyo reerkiisi iyo ilmihiisi wixiisa waa looga baxaa. Shidanaaba shidan adee ku jirtaa inuga kala wad weeyaan, laakiin qurbaha iyagaa kaaga cararaya. Marka you have to have a backup. Nin Soomaaliya waa nin Soomaaliyeed. Dadka igu nacaya igu naca, kuwa igu jeclaanayana igu jeclaada, laakiin the truth waxaa lay nin run sheegay ceeb sheeg, run sheegay baa la ceeb sheeg. Nimanka Soomaaliyeed time after time after time after time after time after time waxay gabdhaha tuseen inaan la aamini karin. Waxay dumarka tuseen inaan lagu isku tiirin karin. Waxay dumarka tuseen haddii la isku tiiriyo ama loo baahdo 100% inay maalin bannaan ku dhigi karaan. Inta gabar ooyeysa waa gabar tashan weyday oo isku tiirisay oo bannaan cad dhigay. Hadda gabadhaa maanta ooyeysa ee umusha ah, ee shanta casho umulan, ee ninkii uu Facebooka waraaqda uga soo diray furitaanka, ee 3 casho ka hor naag isagoo guursanaya uu sawirka uu usoo dhigay Facebooka loo soo dhigay iyadoo loo tahaynaynayo, waa yarta iyadu hadda laba ciyaala isku dhaleen. Laakiin waxaa la yidhi dad iyo duurba waxaadan filanayn baa kaa soo baxa, oo way dhacdaa taasi, dhib ma lahan. Laakiin gabdho, ogaada taas: ninka guriga kuu joogo ilmaha aad u dhashay, ogow inaadan wax loyalty ku lahayn. Ogow maanta inuu waddo haysto, Soomaaliya aadi karaa, waddankuu doonuu aadi karaa. Ilmahaaga iyo reerkaaga adiga ayaa hadhow culayskooda kuu soo dhici karaa. Don't cry hadhowto. Take care of your business, insha Allah. Take care of your business. Gabar kastoo dhegaysanaysa, take care of your business inayna hadhowdii kugu dhicin. Waxaa la yidhi shar waxay hey baa layidhi khayr wax kuma yeelee. Taa ogow. Birita lacalla hadday waxaasi dhacaan, shar ka warhay, khayr wax kuma yeelee. Hadduu ku wanaagsanaada, alxamdulilah. Laakiin dhaaxaa la arkay kuwo 20 sano wanaag lagu yaqaanay iyo sharaf lagu yaqaanay oo hayin ahaayoo reerkooda ag taagnaa oo hal mara sida qaayinka buubay. Wow, dhaaxaa la arkay oo midlife crisis ku dhacay. Wow, kiiba maahaba ninkii la yaqaanayba maaha, ninkii weynaaye sharafta lahaaba maahaba, kiiba maahaba. Wow, midlife crisiska meel kalena kagama dhaco nimanka Soomaalida, meel kale kagama dhaco. Guur iyo gabarh iyo halkaa aad iyo sooma intaasuba kaga dhaca midlife crisis, waayo xoolo ma leh. Nimanka maaragtay qurbaha jooga ee matalan caddaanka iyo dadkaas, xoolahooday xaraashaan, guryahooday gadaan, baabuurtooday gadaan, meelaha khamaaraday tagaan, waxyaabahaasi la soo baxaan, because waxay hayeen dad markii hore wax haysta. Laakiin kuwa Soomaalida, wow, Soomaaliyuu tegay, midba guursaday, ka tegay, mid kale guursaday. Wax midlife crisiskooduba waa airportka, meel kale kagama dhaco. Waxaan airportka alle maxay ciil qabaan?
Alla maxay ciil qabaan, alla maxay ciil qabaan, geedkaasi ciil u qabaan. Yaa geedkaasi ciil u qabaan, waliyo bilo waa ciishan yihiin. Yaa meel kaleba midlife crisis kagama dhaco, halkaa unbuu kaga dhacaa. Waxaad arkaysaa ninkii tag baxi. Yaa annaga hadda magaaladan joogno Siyaaro, yaa niman badan baa jiro oon ka warhayo. Waxaa la yiri weesha maaragtay basaska bay wadaan, baabuurta basaskay wadaanoo waxaa la yiri waa ku salaam ubaxe inaabti waa ku salaam, basaskay wadaan baa la yiri. Oo waa niman badan oo isku yimid oo association ahoo maasha Allah dee 40, 50 nin ah isku yimid oo basaskana nooltay lacag badan baa laga sameeyay nimanka basaska wada. Association dhan bay leeyihiin nimankaas 50-ka nin iyo 60-ka nin. Associationka isku yimaadeen waxaa la yidhi ma sanadba mid baa la diraa baa layidhi, bilba mid baa la diraa, wow, Soomaaliya loo diraa. Associationka dhan ay isku yimaadeen nimanka waa un halkaa airportka un wax kale male. Marba midkii mid life crisis ku dhacbay wow u diraan baa layidhi Soomaaliya intay lacag iskugu daraan, dhakhtar dhis iyo meel agoona dad u dhis iyo maaragtay isku tago oo lacag urursada oo Soomaaliya dadkii dhibaatada waxu qabta iyo agoonta caawiya iyo dhakhtar meel ka dhis. Yaadaa sheegaya 100-kaa ninay isku tegay lacagta sameeya, wax kale kama iskuguma tagaan, iskuma shiraan, marba mid bay diraan mid life crisis ku dhacay dhaan waryaa kaalay ha adnama waar tag soo guurso waar ad wax kale kama shaqeeyaan. Alla ilaahayow ceeb ha nagu dilin, alla ilaahayow ceeb ha nagu dilin nin Soomaali, alla nin Soomaali, alla nin Soomaali, ilaahoodaa casiisa. Ileen ceeb looma dhintaan maqli jire. Markaasay soo fadhfadhiyaan oy hadlayaan oy dhar xidhan yihiin oo dadka la sheekaysanayaan. Nin Soomaaliyaba intuu dhar soo gasho dad la hadlaya walaalayaalo oo politics ku jiro oo bbbbbbbb Facebook ku jiro oo hadlayaba. Ninka waddankiisa 30-ka sano qobtii qacda ka dhacayso oo maalin walba dadkiisi la laynayo oo 600 oo qof meel ku dhimanayaan oo ilmo 5 jira meel ku kufsanayo oo waddankiisii adduunka maanta Google haddii lasoo saaro inta gaajaysan iyo inta dhimatay iyo inta kala go'day iyo inta meel wax kale Google kaaga soo bixi may. Maanta dee Soomaaliya aad Google gelaysa caloosha ku xanuunaysa. Markaas iyaguna intay nin si kasta u wanaagsan yahay, si kasta u fiican yahay, si kasta oo baari u yahay, si kasta uu ilmihiisa u jecelyahay, si kasta uu guriga kuula hayo, you never know. Meeqaad aragtay kuwa buubay nin lagu yaqaanay wanaag iyo sharaf iyo reerkiisa saa u dhex taagan oo ilmihiisa dhex taagan waf mid life crisis ku dhacay? Meeqaa la arkay? Meeqaa la arkay? Wow, Soomaaliya intuu isdaba taagay, wow, naa gabar soo guursado halkan ka booday, mid kale soo guursado, gurigii xaraashay, wo meeqaa la arkay? Meeqaa la arkay? Mid life crisis kuwa meelka kagama dhaco, dumarku kaga dhacaa. Meeqaa la arka? Marka nin Soomaaliya ma aaminaysaa? Aye, taraag buu saaran yahay, guri buu meel heblo ka dhisayaa, guri heblu meel kala dhisayaa. Haa, intaad nin qof kale tiisii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Intaad nin xoolihii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Intaad nin taraag saaran xoolihii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Biyo gacmahaagaa lagaga dhargaa. Adiguba shaqayso, adiguba hagbadgal, adiguba xoolahaaga meel dhigo. Isaga nolosha loyal kuuma aha, laakiin adigu loyal baad u tahay. You are 100% loyal for him. Why? Because nin kale ma guursan kartid, because ilmahaaga aabihood aabihiis weeyaan, because maanta geeri iyo calaf idinka kala kaxeeya mooyaane nin kale uma socotid. Laakiin isagu loyal kuma ahan. He you he you have zero loyalty from him. Diinta Islaamka afar bay u banaysa. So you have zero, zero loyalty, absolutely zero loyalty from him. Maanta meeshuu doonu ku guursan karaa, ama Soomaaliya ku guursan karaa ama Soomaaliya, afar baa Ilahay u baneeyey. So you have zero loyalty. So markaa ma aamini kartaa nin af 100% ma aamini kartaa? Go ahead, aamin. Markaa xoolaha isaga u dhiib, taraagga saar, waxaa dhahdaa guri hebla nooga soo gad, halkaa nooga soo dhis, halkaa aad, ilmaha ay ka go'anta. Isagu naa kalu beri la guursan karaa, ilma ka dhali karaa, Soomaaliyuu tegi karaa, Maraykan buu dhali karaa, ilmuu dhali karaa, meeshu doonu ka dhali karaa. Laakiin adiga ilmahaagaad la joogtaa. So who's loyal markaa? Adiga maa loyal mise isaga? So the question is, the answer is no.
Am I saying la imow aamin daraan ama suspicion ama waxaa? No. Qofka aamin daraanta waa inuu kaa keensadaa. Aamin daraanta waa inuu qofku kaa keensado, lexlex ku aragta iyo meeluu wax geegeeye iyo meeluu wax ku waxeeye iyo waxaa waa inaad qofka ka dareenta ood ka aragtaa. Kuma lihi ha aaminin, yacni aamin darro la imow kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay il ha kuu furnaato, ilnaha kuu xirnaato. Haddaad rabtid to make sure inay ilmahaagii reerkaagu successful noqdaan, inay ilmahaagu aysan beri dhexda kusoo dhicin, in ilmahaagu ay waxbarashadooda sii socoto, in gurigaagii reerkaaga ma alxamdulilah uu sii socdo wanaagiisa, nin Soomaaliyeed 100% ha aaminin. Maxaa yeelay nin Soomaaliyeed you have zero loyalty from him. Dhaqan ahaan iyo diin ahaan wax loyalty kugu leey aad ku leedahay ma jirto. Meeshuu doonuu ku guursan karaa, meeshuu doonuu aadi karaa. Maanta haddii wax iskugu kiin dhacaan, reerka wuu ka dhex bixi karaa. Easy for him, one two three, easy like that. Laakiin adiga culaysku ku fuulayaa, adigu ilmihii kugu soo ooyayaan, adaa kiradii lagaa rabaa, adaa adeegii lagaa rabaa, adaa ilmahaagii dhex fadhiya. So markaa intaad ku tashan lahayd xooggiisa, intaad ku tashan lahayd maaragtay camalkiisa, intaad ku tashan lahayd xoolihiisa, intaad ku tashan lahayd maskaxdiisa, adigu tasho. Ninaan loo talin waa loo taliyaa baa la yidhi. Naagaan loo talin waa loo taliyaa. Intaad adigu nin ku tashan lahayd, have your backup, have your plan B backup. Maanta you have to have a plan B. Ninkan haddii midlife crisis ku dhaco oo uu Soomaaliya ka boodo, kirada yaa bixinaya? Guriga yaa bixinaya? Cuntada yaa bixinaya? Gaariga paymentigiisa yaa bixinaya? How are you going to survive? Maxaad samaynaysaa? Ma laguu soo dawarinayaa? Ma qaadhaan baa laguu soo ururinayaa? Ma gabadhii baa ba'day baa la dhahayaa? Ma dad baad u ooyeysaa? Ma dad baad baryaysaa? What are you gonna do? Sax, gabadha Soomaaliyeed ee qurbaha joogta isweydii taas. Ta Soomaaliya joogta something isweydii. Soomaaliya kuwa jooga way uga tagaan, kuwaas ayaa ka aarsaday nimanka. Ninka iyo reerkiisi iyo ilmihiisii wixiisa waa looga baxaa. Shidanaaba shidan adee ku jirtaa inuga kala wadweeyaan, laakiin qurbaha iyagaa kaaga cararaya. Marka you have to have a backup. Nin Soomaaliya waa nin Soomaaliyeed. Dadka igu nacaya igu naca, kuwa igu jeclaanayana igu jeclaada, laakiin the truth waxaa lay nin run sheegay ceeb sheeg, run sheegay baa la ceeb sheeg. Nimanka Soomaaliyeed time after time after time after time after time after time waxay gabdhaha tuseen inaan la aamini karin. Waxay dumarka tuseen inaan lagu isku tiirin karin. Waxay dumarka tuseen haddii la isku tiiriyo ama loo baahdo 100% inay maalin bannaan ku dhigi karaan. Inta gabar ooyeysa waa gabar tashan weyday oo isku tiirisay oo bannaan cad dhigay. Hadda gabadhaa maanta ooyeysa ee umusha ah, ee shanta casho umulan, ee ninkii uu Facebooka waraaqda uga soo diray furitaanka, ee 3 casho ka hor naag isagoo guursanaya uu sawirka uu usoo dhigay Facebooka loo soo dhigay iyadoo loo tahaynaynayo, waa yarta iyadu hadda laba ciyaala isku dhaleen. Laakiin waxaa la yidhi dad iyo duurba waxaadan filanayn baa kaa soo baxa, oo way dhacdaa taasi, dhib ma lahan. Laakiin gabdho, ogaada taas: ninka guriga kuu joogo ilmaha aad u dhashay, ogow inaadan wax loyalty ku lahayn. Ogow maanta inuu waddo haysto, Soomaaliya aadi karaa, waddankuu doonuu aadi karaa. Ilmahaaga iyo reerkaaga adiga ayaa hadhow culayskooda kuu soo dhici karaa. Don't cry hadhowto. Take care of your business, insha Allah. Take care of your business. Gabar kastoo dhegaysanaysa, take care of your business intaan hadhowdii kugu dhicin. Waxaa la yidhi shar waxay hey baa layidhi khayr wax kuma yeelee. Taa ogow. Birita lacalla hadday waxaasi dhacaan, shar ka warhay, khayr wax kuma yeelee. Hadduu ku wanaagsanaada, alxamdulilah. Laakiin dhaaxaa la arkay kuwo 20 sano wanaag lagu yaqaanay iyo sharaf lagu yaqaanay oo hayin ahaayoo reerkooda ag taagnaa oo hal mara sida qaayinka buubay. Wow, dhaaxaa la arkay.
Oo midlife crisis ku dhacay. Wow, kiiba maahaba ninkii la yaqaanayba maaha, ninkii weynaaye sharafta lahaaba maahaba, kiiba maahaba. Wow, midlife crisiska meel kalena kagama dhaco nimanka Soomaalida, meel kale kagama dhaco. Guur iyo gabar iyo halkaa aad iyo sooma intaasuba kaga dhaca midlife crisis, waayo xoola ma leh. Nimanka maaragtay qurbaha jooga ee matalan caddaanka iyo dadkaas, xoolahooday xaraashaan, guryahooday gadaan, baabuurtooday gadaan, meelaha khamaaraday tagaan, waxyaabahaasi lasoo baxaan, because waxay hayeen dad markii hore wax haysta. Laakiin kuwa Soomaalida, wow, Soomaaliyuu tegay, midba guursaday, ka tegay, mid kale guursaday. Wax midlife crisiskooduba waa airportka, meel kale kagama dhaco. Waxaan airportka, alla maxay ciil qabaan, alla maxay ciil qabaan, alla maxay ciil qabaan, geedkaasi ciil u qabaan ya, geedkaasi ciil u qabaan, waliyo bilo waa ciishan yihiin ya. Meel kaleba midlife crisis kagama dhaco, halkaa unbuu kaga dhacaa. Waxaad arkaysaa ninkii tag baxyi ya. Annaga hadda magaaladan joogno Siyaaro ya, niman badan baa jiroon ka warhayo. Waxaa la yiri weesha maaragtay basaska bay wadaan, baabuurta basaskay wadaanoo. Waxaa la yiri, waa ku salaam ubaxe inaabti, waa ku salaam, basaskay wadaan baa la yiri. Oo waa niman badan oo isku yimid oo association ahoo, maasha Allah, dee 40, 50 nin ah isku yimid oo basaskana nooltay lacag badan baa laga sameeya nimanka basaska wada. Association dhan bay leeyihiin nimankaas, 50-ka nin iyo 60-ka nin. Associationka isku yimaadeen, waxaa la yidhi ma sanadba mid baa la diraa baa layidhi, bilba mid baa la diraa. Wow, Soomaaliya loo diraa. Associationka dhan ay isku yimaadeen nimanka waa un halkaa airportka un, wax kale male. Marba midkii mid life crisis ku dhacabay wow u diraan baa layidhi Soomaaliya, intay lacag iskugu daraan, dhakhtar dhis iyo meel agoona dad u dhis iyo maaragtay isku tago oo lacag urursada oo Soomaaliya dadkii dhibaatada waxu qabta iyo agoonta caawiya iyo dhakhtar meel ka dhis. Yaadaa sheegaya 100-kaa ninay isku tegay lacagta sameeya, wax kale kama iskuguma tagaan, iskuma shiraan. Marba mid bay diraan, mid life crisis ku dhacay, waryaa kaalay, ha adnama waar tag soo guurso, waar ad wax kale kama shaqeeyaan. Alla Ilaahayow ceeb ha nagu dilin, alla Ilaahayow ceeb ha nagu dilin. Nin Soomaali, alla nin Soomaali, alla nin Soomaali, Ilaahoodaa casiisa. Ileen ceeb looma dhintaan maqli jire. Markaasay soo farfadhiyaan oy hadlayaan oy dhar xidhan yihiin oo dadka la sheekaysanayaan. Nin Soomaaliyaba intuu dhar soo gasho dad la hadlaya, walaalayaalo, oo politics ku jiro oo bbbbbbbb Facebook ku jiro oo hadlayaba. Ninka waddankiisa 30-ka sano qobtii qacda ka dhacayso oo maalin walba dadkiisa la laynayo oo 600 oo qof meel ku dhimanayaan oo ilmo 5 jira meel ku kufsanayo oo waddankiisii adduunka maanta Google haddii lasoo saaro inta gaajaysan iyo inta dhimatay iyo inta kala go'day iyo inta meel wax kale Google kaaga soo bixi may. Maanta haddaa Soomaaliya aad Google gelaysa, caloosha ku xanuunaysa. Markaas iyaguna intay nin baanahay boqolaana intay dhahaan meel dhar soo gashanayaan. Markaas saa u fiirinaysaa, dhahaysaa, alla hooga, ila ceeb looma dhinto. Si kasta u wanaagsan yahay, si kasta u fiican yahay, si kasta oo baari u yahay, si kasta uu ilmihiisa u jecelyahay, si kasta uu guriga kuula hayo, you never know. Meeqaad aragtay kuwa buubay nin lagu yaqaanay wanaag iyo sharaf iyo reerkiisa saa u dhex taagan oo ilmihiisa dhex taagan waf midlife crisis ku dhacay? Meeqaa la arkay? Meeqaa la arkay? Wow, Soomaaliya intuu isdaba taagay, wow, naa gabar soo guursado, halkan ka booday, mid kale soo guursado, gurigii xaraashay. Wo, meeqaa la arkay? Meeqaa la arkay? Midlife crisis kuwa meelka kagama dhaco, dumarku kaga dhacaa. Meeqaa la arka? Marka nin Soomaaliya ma aaminaysaa? Aye, taraag buu saaran yahay, guri buu meel heblo ka dhisayaa, guri hebluu meel kala dhisayaa. Haa, intaad nin qof kale tiisii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Intaad nin xoolihii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Intaad nin taraag saaran xoolihii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Biyo gacmahaagaa lagaga dhargaa. Adiguba shaqayso, adiguba hagbadgal, adiguba xoolahaaga meel dhigo. Isaga nolosha loyal kuuma aha, laakiin adigu loyal baad u tahay. You are 100% loyal for him. Why? Because nin kale ma guursan kartid, because ilmahaaga aabihood aabihiis weeyaan, because maanta geeri iyo calaf idinka kala kaxeeya mooyaane nin kale uma socotid. Laakiin isagu loyal kuma ahan. You have zero loyalty from him. Diinta Islaamka afar bay u banaysa, so you have zero.
Zero loyalty, absolutely zero loyalty from him. Maanta meeshuu doonu ku guursan karaa, ama Soomaaliya ku guursan karaa ama Soomaaliya, afar baa Ilahay u baneeyey. So you have zero loyalty. So markaa ma aamini kartaa nin af 100%? Ma aamini kartaa? Go ahead, aamin. Markaa xoolaha isaga u dhiib, taraagga saar, waxaa dhahdaa guri hebla nooga soo gad, halkaa nooga soo dhis, halkaa aad. Ilmaha ay ka go'anta. Isagu naa kalu beri la guursan karaa, ilma ka dhali karaa, Soomaaliya tegi karaa, Maraykan buu dhali karaa, ilmuu dhali karaa, meeshu doonu ka dhali karaa. Lakiin adiga ilmahaagaad la joogtaa. So who's loyal markaa? Adiga maa loyal mise isaga? So the question is, the answer is no. Am I saying la imow aamin daraan ama suspicion ama waxa? No. Qofka aamin daraanta waa inuu kaa keensadaa. Aamin daraanta waa inuu qofku kaa keensado, lexlex ku aragtay iyo meeluu wax geegeeye iyo meeluu wax ku waxeeye iyo waxa waa inaad qofka ka dareenta ood ka aragtaa. Kuma lihi ha aaminin, yacni aamin darro la imo kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay il ha kuu furnaato, ilnaha kuu xirnaato. Haddaad rabtid to make sure inay ilmahaagii reerkaagu successful noqdaan, inay ilmahaagu aysan beri dhexda kusoo dhicin, in ilmahaagu ay waxbarashadooda sii socoto, in gurigaagii reerkaaga ma alxamdulilah uu sii socdo wanaagiisa, nin Soomaaliyeed 100% ha aaminin. Maxaa yeelay nin Soomaaliyeed you have zero loyalty from him. Dhaqan ahaan iyo diin ahaan wax loyalty kugu leey aad ku leedahay ma jirto. Meeshuu doonuu ku guursan karaa, meeshuu doonuu aadi karaa. Maanta haddii wax iskuu kiin dhacaan, reerka wuu ka dhex bixi karaa. Easy for him, one, two, three, easy like that. Laakiin adiga culaysku ku fuulayaa, adigu ilmihii kugu soo ooyayaan, adaa kiradii lagaa rabaa, adaa adeegii lagaa rabaa, adaa ilmahaagii dhex fadhiya. So markaa intaad ku tashan lahayd xooggiisa, intaad ku tashan lahayd maaragtay camalkiisa, intaad ku tashan lahayd xoolihiisa, intaad ku tashan lahayd maskaxdiisa, adigu tasho. Ninaan loo talin waa loo taliyaa baa la yidhi. Naagaan loo talin waa loo taliyaa. Intaad adigu nin ku tashan lahayd, have your backup, have your plan B backup. Maanta you have to have a plan B. Ninkan haddii midlife crisis ku dhaco oo uu Soomaaliya ka boodo, kirada yaa bixinaya? Guriga yaa bixinaya? Cuntada yaa bixinaya? Gaariga paymentigiisa yaa bixinaya? How are you going to survive? Maxaad samaynaysaa? Ma laguu soo dawarinayaa? Ma qaadhaan baa laguu soo ururinayaa? Ma gabadhii baa ba'day baa la dhahayaa? Ma dad baad u ooyeysaa? Ma dad baad baryaysaa? What are you gonna do? Sax, gabadha Soomaaliyeed ee qurbaha joogta isweydii taas. Ta Soomaaliya joogta something isweydii. Soomaaliya kuwa jooga way uga tagaan, kuwaas ayaa ka aarsaday nimanka. Ninka iyo reerkiisi iyo ilmihiisii wixiisa waa looga baxaa. Shidanaaba shidan adee ku jirtaa inuga kala wad weeyaan, laakiin qurbaha iyagaa kaaga cararaya. Marka you have to have a backup. Nin Soomaaliya waa nin Soomaaliyeed. Dadka igu nacaya igu naca, kuwa igu jeclaanayana igu jeclaada, laakiin the truth waxaa lay nin run sheegay ceeb sheeg, run sheegay baa la ceeb sheeg. Nimanka Soomaaliyeed time after time after time after time after time after time waxay gabdhaha tuseen inaan la aamini karin. Waxay dumarka tuseen inaan lagu isku tiirin karin. Waxay dumarka tuseen haddii la isku tiiriyo ama loo baahdo 100% inay maalin bannaan ku dhigi karaan. Inta gabar ooyeysa waa gabar tashan weyday oo isku tiirisay oo bannaan cad dhigay. Hadda gabadhaa maanta ooyeysa ee umusha ah, ee shanta casho umulan, ee ninkii uu Facebooka waraaqda uga soo diray furitaanka, ee 3 casho ka hor naag isagoo guursanaya uu sawirka uu usoo dhigay Facebooka loo soo dhigay iyadoo loo tahaynaynayo, waa yarta iyadoo hadda laba ciyaala isku dhaleen. Laakiin waxaa la yidhi dad iyo duurba waxaadan filanayn baa kaa soo baxa, oo way dhacdaa taasi, dhib ma lahan. Laakiin gabdho, ogaada taas: ninka guriga kuu joogo ilmaha aad u dhashay, ogow inaadan wax loyalty ku lahayn. Ogow maanta inuu waddo haysto, Soomaaliya aadi karaa, waddankuu doonuu aadi karaa.
Ilmahaaga iyo reerkaaga adiga ayaa hadhow culayskooda kuu soo dhici karaa. Don't cry hadhowto. Take care of your business, insha Allah. Take care of your business. Gabar kastoo dhegaysanaysa, take care of your business inayna hadhow adiga kugu dhicin. Waxaa la yidhi shar u hey baa la yidhi, khayr wax kuma yeelee. Taa ogow. Birida lacalla hadday waxaasi dhacaan, shar ka warhay, khayr wax kuma yeelee. Hadduu ku wanaagsanaada, alxamdulilah. Laakiin daaxaa la arkay kuwo 20 sano wanaag lagu yaqaanay iyo sharaf lagu yaqaanay oo hayin ahaayoo reerkooda ag taagnaa oo hal mara sida qaayinka buubay. Wow, dhaxaa la arkay oo midlife crisis ku dhacay. Wow, kiiba maahaba ninkii la yaqaanayba maaha, ninkii weynaaye sharafta lahaaba maahaba, kiiba maahaba. Wow, midlife crisiska meel kalena kagama dhaco nimanka Soomaalida, meel kale kagama dhaco. Guur iyo gabar iyo halkaa aad iyo sooma intaasuba kaga dhaca midlife crisis, waayo xoola ma leh. Nimanka maaragtay qurbaha jooga ee matalan caddaanka iyo dadkaas, xoolahooday xaraashaan, guryahooday gadaan, baabuurtooday gadaan, meelaha khamaaraday tagaan, waxyaabahaasi lasoo baxaan, because waxay hayeen dad markii hore wax haysta. Laakiin kuwa Soomaalida, wow, Soomaaliyuu tegay, midba guursaday, ka tegay, mid kale guursaday. Wax midlife crisiskooduba waa airportka, meel kale kagama dhaco. Waxaan airportka, alla maxay ciil qabaan, alla maxay ciil qabaan, alla maxay ciil qabaan, geedkaasi ciil u qabaan ya, geedkaasi ciil u qabaan, waliyo bilo waa ciishan yihiin ya. Meel kaleba midlife crisis kagama dhaco, halkaa unbuu kaga dhacaa. Waxaad arkaysaa ninkii tag baxyi ya. Annaga hadda magaaladan joogno Siyaaro ya, niman badan baa jiro aan ka warhayo. Waxaa la yiri weesha maaragtay basaska bay wadaan, baabuurta basaskay wadaanoo waxaa la yiri, waa ku salaam ubaxe inaabti, waa ku salaam, basaskay wadaan baa la yiri. Oo waa niman badan oo isku yimid oo association ahoo, maasha Allah, dee 40, 50 nin ah isku yimid oo basaskana nootay lacag badan baa laga sameeya nimanka basaska wada. Association dhan bay leeyihiin nimankaas, 50-ka nin iyo 60-ka nin. Associationka isku yimaadeen, waxaa layidhi ma sanadba mid baa la diraa baa layidhi, bilba mid baa la diraa. Wow, Soomaaliya loo diraa. Associationka dhan ay isku yimaadeen nimanka waa un halkaa airportka un, wax kale male. Mar midkii mid life crisis ku dhacabay, wow, u diraan baa layidhi Soomaaliya, intay lacag iskugu daraan, dhakhtar dhis iyo meel agoona dad u dhis iyo maaragtay isku tago oo lacag urursada oo Soomaaliya dadkii dhibaatada waxu qabta iyo agoonta caawiya iyo dhakhtar meel ka dhis iyo adaa sheegaya. 100-kaa ninay isku tegay lacagta sameeya, wax kale kama iskuguma tagaan oo iskuma shiraan. Marba mid bay diraan, mid life crisis ku dhacay, dhaan waryaa kaalay ha adnama waar tag soo guurso, waar ad wax kale kama shaqeeyaan. Alla Ilaahayow ceeb ha nagu dilin, alla Ilaahayow ceeb ha nagu dilin. Nin Soomaali, alla nin Soomaali, alla nin Soomaali, ilaahoodaa casiisa. Ileen ceeb looma dhintaan maqli jire. Markaasay soo farfadhiyaan oy hadlayaan oy dhar xidhan yihiin oo dadka la sheekaysanayaan. Nin Soomaaliyaba intuu dhar soo gasho dad la hadlaya, walaalayaalo, oo politics ku jiro oo bababababababa Facebook ku jiro oo hadlayaba. Ninka waddankiisa 30-ka sano qobtii qacda ka dhacayso oo maalin walba dadkiisi la laynayo oo 600 oo qof meel ku dhimanayaan oo ilmo 5 jira meel ku kufsanayo oo waddankiisi adduunka maanta Google haddii lasoo saaro inta gaajaysan iyo inta dhimatay iyo inta kala go'day iyo inta meel wax kale Google kaaga soo bixi maya. Maanta haddaa Soomaaliya aad Google gelaysa, caloosha ku xanuunaysa. Markaas iyaguna intay nin baanahay boqolaana intay dhahaan meel dhar soo gashanayaan. Markaas saa u fiirinaysaa, dhahaysaa, alla hooga, ila ceeb looma dhinto. Si kasta u wanaagsan yahay, si kasta u fiican yahay, si kasta oo baari u yahay, si kasta uu ilmihiisa u jecel yahay, si kasta uu guriga kuula hayo, you never know. Meeqaad aragtay kuwa buubay nin lagu yaqaanay wanaag iyo sharaf iyo reerkiisa saa u dhex taagan oo ilmihiisa dhex taagan, waf midlife crisis ku dhacay? Meeqaa la arkay? Meeqaa la arkay? Wow, Soomaaliya intuu isdaba taagay, wow, naa gabar soo guursado, halkan ka booday, mid kale soo guursado, gurigii xaraashay. Wo, meeqaa la arkay? Meeqaa la arkay? Midlife crisis kuwa meelka kagama dhaco, dumarku kaga dhacaa. Meeqaa la arka? Marka nin Soomaaliya ma aaminaysaa? Aye, taraag buu saaran yahay, guri buu meel heblo ka dhisayaa, guri hebluu meel kala dhisayaa. Haa, Intaad qof kale tiisii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Intaad nin xoolihii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Intaad nin truck saaran xoolihii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Biyo gacmahaagaa lagaga dhargaa. Adiguba shaqayso, adiguba hagbadgal, adiguba xoolahaaga meel dhigo. Isaga nolosha loyal kuuma aha, laakiin adigu loyal baad u tahay. You are 100% loyal for him. Why? Because nin kale ma guursan kartid, because ilmahaaga aabihood aabihiis weeyaan, because maanta geeri iyo calaf idinka kala kaxeeya mooyaane nin kale uma socotid. Laakiin isagu loyal kuma ahan. He you he you have zero loyalty from him. Diinta Islaamka afar bay u banaysa. So you have zero, zero loyalty, absolutely zero loyalty from him. Maanta meeshuu doonu ku guursan karaa, ama Soomaaliya ku guursan karaa ama Soomaaliya. Afar baa Ilahay u baneeyey. So you have zero loyalty. So markaa ma aamini kartaa nin af 100%? Ma aamini kartaa? Go ahead, aamin. Markaa xoolaha isaga u dhiib, truckga saar, waxaa dhahdaa guri hebla nooga soo gad, halkaa nooga soo dhis, halkaa aad. Ilmaha ay ka go'anta. Isagu naag kalu beri la guursan karaa, ilma ka dhali karaa, Soomaaliya tegi karaa, Maraykan buu dhali karaa, ilmuu dhali karaa, meeshu doonu ka dhali karaa. Lakiin adiga ilmahaagaad la joogtaa. So who's loyal markaa? Adiga maayo loyal mise isaga? So the question is, the answer is no. Am I saying la imow aamin daraan ama suspicion ama waxaa? No. Qofka aamin daraanta waa inuu kaa keensadaa. Aamin daraanta waa inuu qofka kaa keensado, lexlex ku aragta iyo meeluu wax geegeeye iyo meeluu wax ku waxeeye iyo waxaa waa inaad qofka ka dareento oad ka aragtaa. Kuma lihi ha aaminin, yacni aamin darro la imo kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay ilha kuu furnaato, ilnaha kuu xirnaato. Haddaad rabtid to make sure inay ilmahaagii reerkaagu successful noqdaan, inay ilmahaagu aysan beri dhexda kusoo dhicin, in ilmahaagu ay waxbarashadooda sii socoto, in gurigaagii reerkaaga ma alxamdulilah uu sii socdo wanaagiisa, nin Soomaaliyeed 100% ha aaminin. Maxaa yeelay nin Soomaaliyeed you have zero loyalty from him. Dhaqan ahaan iyo diin ahaan wax loyalty kugu leey aad ku leedahay ma jirto. Meeshuu doonuu ku guursan karaa, meeshuu doonuu aadi karaa. Maanta haddii wax iskuu kiin dhacaan, reerka wuu ka dhex bixi karaa. Easy for him, one two three, easy like that. Laakiin adiga culaysku ku fuulayaa, adigu ilmihii kugu soo ooyayaan, adaa kiradii lagaa rabaa, adaa adeegii lagaa rabaa, adaa ilmahaagii dhex fadhiya. So markaa intaad ku tashan lahayd xooggiisa, intaad ku tashan lahayd maaragtay camalkiisa, intaad ku tashan lahayd xoolihiisa, intaad ku tashan lahayd maskaxdiisa, adigu tasho. Ninaan loo talin waa loo taliyaa baa la yidhi. Naagaan loo talin waa loo taliyaa. Intaad adigu nin ku tashan lahayd, have your backup, have your plan B backup. Maanta you have to have a plan B. Ninkan haddii midlife crisis ku dhaco oo uu Soomaaliya ka boodo, kirada yaa bixinaya? Guriga yaa bixinaya? Cuntada yaa bixinaya? Gaariga paymentigiisa yaa bixinaya? How are you going to survive? Maxaad samaynaysaa? Ma laguu soo dawarinayaa? Ma qaadhaan baa laguu soo ururinayaa? Ma gabadhii baa ba'day baa la dhahayaa? Ma dad baad u ooyeysaa? Ma dad baad baryaysaa? What are you gonna do? Sax, gabadha Soomaaliyeed ee qurbaha joogta isweydii taas. Ta Soomaaliya joogta something isweydii. Soomaaliya kuwa jooga way uga tagaan, kuwaas ayaa ka aarsaday nimanka. Ninka iyo reerkiisi iyo ilmihiisi wixiisa waa looga baxaa. Shidanaaba shidan adee ku jirtaa inuga kala wad weeyaan, laakiin qurbaha iyagaa kaaga cararaya. Marka you have to have a backup. Nin Soomaaliya waa nin Soomaaliyeed. Dadka igu nacaya igu naca, kuwa igu jeclaanayana igu jeclaada, laakiin the truth waxaa lay nin run sheegay ceeb sheeg, run sheegay baa la ceeb sheeg. Nimanka Soomaaliyeed time after time after time after time after time after time waxay gabdhaha tuseen inaan la aamini karin. Waxay dumarka tuseen inaan lagu isku tiirin karin. Waxay dumarka tuseen haddii la isku tiiriyo ama loo baahdo 100% inay maalin bannaan ku dhigi karaan. Inta gabar ooyeysa waa gabar tashan weyday oo isku tiirisay Uu bannaan cad dhigay. Hadda gabadhaa maanta ooyeysa ee umusha ah, ee 5ta casho umulan, ee ninkii uu Facebooka waraaqda uga soo diray furitaanka, ee 3 casho ka hor naag isagoo guursanaya uu sawirka uu usoo dhigay Facebooka loo soo dhigay iyadoo loo tahaynaynayo, waa yarta iyadoo hadda laba ciyaala isku dhaleen. Laakiin waxaa la yidhi dad iyo duurba waxaadan filanayn baa kaa soo baxa, oo way dhacdaa taasi, dhib ma lahan. Laakiin gabdho, ogaada taas: ninka guriga kuu joogo, ilmaha aad u dhashay, ogow inaadan wax loyalty ku lahayn. Ogow maanta inuu waddo haysto, Soomaaliya aadi karaa, waddankuu doonuu aadi karaa. Ilmahaaga iyo reerkaaga adiga ayaa hadhow culayskooda kuu soo dhici karaa. Don't cry hadhowto. Take care of your business, insha Allah. Take care of your business. Gabar kastoo dhegaysanaysa, take care of your business intaan hadhoodii kugu dhicin. Waxaa la yidhi shar u hey baa layidhi, khayr wax kuma yeelee. Taa ogow. Birita lacalla hadday waxaasi dhacaan, shar ka warhay, khayr wax kuma yeelee. Hadduu ku wanaagsanaada, alxamdulilah. Laakiin dhaaxaa la arkay kuwo 20 sano wanaag lagu yaqaanay iyo sharaf lagu yaqaanay oo hayin ahaayoo reerkooda ag taagnaa, oo hal mara sida qaayinka buubay. Wow, dhaxaa la arkay oo midlife crisis ku dhacay. Wow, kiiba maahaba ninkii la yaqaanayba maaha, ninkii weynaaye sharafta lahaaba maahaba, kiiba maahaba. Wow, midlife crisiska meel kalena kagama dhaco nimanka Soomaalida, meel kale kagama dhaco. Guur iyo gabar iyo halkaa aad iyo sooma intaasuba kaga dhaca midlife crisis, waayo xoola ma leh. Nimanka maaragtay qurbaha jooga ee matalan caddaanka iyo dadkaas, xoolahooday xaraashaan, guryahooday gadaan, baabuurtooday gadaan, meelaha khamaaraday tagaan, waxyaabahaasi lasoo baxaan, because waxay hayeen dad markii hore wax haysta. Laakiin kuwa Soomaalida, wow, Soomaaliyuu tegay, midba guursaday, ka tegay, mid kale guursaday. Wax midlife crisiskooduba waa airportka, meel kale kagama dhaco. Waxaan airportka, alla maxay ciil qabaan, alla maxay ciil qabaan, alla maxay ciil qabaan, geedkaasi ciil u qabaan ya, geedkaasi ciil u qabaan, waliyo bilo waa ciishan yihiin ya. Meel kaleba midlife crisis kagama dhaco, halkaa unbuu kaga dhacaa. Waxaad arkaysaa ninkii tag baxyi ya. Annaga hadda magaaladan joogno Siyaaro ya, niman badan baa jiroon ka warhayo. Waxaa la yiri weesha maaragtay basaska bay wadaan, baabuurta basaskay wadaanoo. Waxaa la yiri, waa ku salaam ubaxe inaabti, waa ku salaam. Basaskay wadaan baa la yiri oo waa niman badan oo isku yimid oo association ahoo, maasha Allah, dee 40, 50 nin ah isku yimid oo basaskana nooltay lacag badan baa laga sameeya nimanka basaska wada. Association dhan bay leeyihiin nimankaas, 50-ka nin iyo 60-ka nin. Associationka isku yimaadeen, waxaa la yidhi ma sanadba mid baa la diraa baa layidhi, bilba mid baa la diraa. Wow, Soomaaliya loo diraa. Associationka dhan ay isku yimaadeen nimanka waa un halkaa airportka un, wax kale male. Marba midkii mid life crisis ku dhacbay, wow, u diraan baa layidhi Soomaaliya. Intay lacag iskugu daraan, dhakhtar dhis iyo meel agoona dad u dhis iyo maaragtay isku tago oo lacag urursada oo Soomaaliya dadkii dhibaatada waxu qabta iyo agoonta caawiya iyo dhakhtar meel ka dhis. Yaadaa sheegaya 100-kaa ninay isku tegay lacagta sameeya, wax kale kama iskuguma tagaan oo iskuma shiraan. Marba mid bay diraan, mid life crisis ku dhacay, waryaa kaalay, ha adnama waar tag soo guurso, waar ad wax kale kama shaqeeyaan. Alla Ilaahayow ceeb ha nagu dilin, alla Ilaahayow ceeb ha nagu dilin. Nin Soomaali, alla nin Soomaali, alla nin Soomaali, Ilaahoodaa casiisa. Ileen ceeb looma dhintaan maqli jire. Markaasay soo farfadhiyaan oy hadlayaan oy dhar xidhan yihiin oo dadka la sheekaysanayaan. Nin Soomaaliyaba intuu dhar soo gasho dad la hadlaya, walaalayaalo, oo politics ku jiro oo bababababababa Facebook ku jiro oo hadlayaba. Ninka waddankiisa 30-ka sano qobtii qacda ka dhacayso oo maalin walba dadkiisi la laynayo oo 600 oo qof meel ku dhimanayaan oo ilmo 5 jira meel ku kufsanayo oo waddankiisi adduunka maanta Google haddii lasoo saaro inta gaajaysan iyo inta dhimatay iyo inta kala go'day iyo inta meel wax kale Google kaaga soo bixi may. Maanta dee Soomaaliya aad Google gelaysa, caloosha ku xanuunaysa. Markaas iyaguna intay nin.